Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa xadiidka lixaad, alxadiidu asaadis. Waxa uu ka waramayaa oo ciwaankiisu uu yahay cidamu ajri tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrinta la akhrinayo abaalka laga helayaa weynida uu wen yahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalli ah ka ahaadee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka alla waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxa qara'a akhriya xarfan xaraf, xarafkaasoo min kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, falahu waxaa u sugnaaday ruuxaasi bihi ay bilxarfi, xarafkaa uu akhriyey waxa ugu sugnaaday xasanatun wanaag, waalxasanatu wanaagguna bicashri amhaaliha, 10 laabkeed ayay ku sugnaato, waa la libinlaabayaa. Laa aquulu odhan maayo alif laam miim xarfun, alif laam miim waa xaraf odhan maayo, rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaakin ha yeeshee alifun xarfun, alif waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Rawaahu xadiidkaa waxa wariyey Atirmidiyu, imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala waxaanuu yidhi xadiidun, ay huwa xadiidun, kani waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun saxiixun, xasan ah oo saxiix ah. Wa saxaxahu waxaa tasxiixiyey xadiidka oo saxiix ku xukumay Alalbaaniyu, imaamu Alalbani raximahu llah. Hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa akhrinta la akhrinayo qur'aanku fadliga iyo faa'iidada faraha badan ee laga helayo. Waxaa fadli iyo faa'iido ugu filan xaraf wal oo xuruufta qur'aanka ka mida xasano in lagu helayo, haddana xasano kastaaba ay libinlaaban tahay. Oo alif laam miim markaad akhrido, alif iyo laam iyo miim mid walba waa xaraf gaar ah, mid walbana xasano mudaacafa ayaad ka helaysaa. Marka haddaad alif laam miim oo keliya 30 ajar ama xasano haddaad ka heshay, dee maxaad u malayn suuradda adoo dhammeeyey, jis adigoo akhriyey? Yacni waxa shaki la'aana abaalka iyo ajarka laga helayaa waa wax fara badan oon la soo koobi karayn. Wallaahu yudaacifu liman yashaau wallaahu waasicun caliim. Ilaahayna waa mid deeqdiisu ay ballaadhan tahay oo cidduu doono intaa in ka badan u libinlaabaya. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa fadliga qiraa'atu lqur'aan oo inagu boorinaysa ama inagu dhiiri gelinaysaa kasratu qiraa'ati alqur'aan, wax fara badan inaynu qur'aanka akhrino oo carabkeennu ka qoyanaado. Xadiidkii kale muttafaqa ahaa ee Caaisha ay warinaysay radia allahu canha, waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih maca asafarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wahuwa calayhi shaaqun falahu ajraan. Riwaayaadka qaarkood wayatatactacu fiihi. Hada alxadiid waxa uu nabigu ku tilmaamay calayhi afdal salaati wasalaam in ruuxa qur'aanka akhrinaya isagoo xariif ku ah oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa marinayo aanu ku adkayn, malaa'igta sharafta badan ee baariyaalka ee alle u dhega nugul kuwaasuu la macyahay, maqaamkiisu siduu u sarreeyo.
Laakiin ruuxa akhrinaya isagoo qur'aan ku adag yahay oo uu ku celcelinayo, isaguna laba ajar buu leeyahay. Waa ajarka uu ka helayo qiraa'ada uu akhrinayo iyo ajarka uu ka helayo ku celcelinta uu ku celcelinayo juhdiga iyo dadaalka iyo jihaadka badan uu ku bixinayo. Mid walbana ajarkiisa iyo abaalkiisu waa libinlaaban yahay, sida xadiidka horeba rasuulku ku tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxa qara'a akhriya xarfan xaraf, xarafka oo min kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, falahu waxa u sugan oo bihi xarafkaa ugu sugan xasanatun wanaag, waalxasanatu wanaagguna bicashri amhaaliha, 10 laabkeed ayaa ay xasanaduna ahaatay oo waa la libinlaabayaa. Laa aquulu odhan maayo alif laam mim xarfun, alif laam mim waa xaraf, walaakin ha yeeshee alifun xarfun, alifku waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Rawaahu Tirmidiyu, imaamu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala waxaanuu yidhi xadiidun xasanun saxiix. Dalabatulcilmigu way garanayaan, mustalaxulxadiidkana waa ku dhigteen xadiidka darajaadkiisa xasan iyo saxiix inay ka mid tahay, dee saxiixuna uu sarreeyo, xasanna uu ku xigo. Laakiin xadiidkan lagu kulmiyey xasanun saxiixun, waxay culimmadu yidhaahdeen muraadka Tirmidi uga jeedo labadaa uu ku kulmiyey hal xadiid waxa weeyaan mid waadix oo cad ma aha oo lama fahmin. Sidaa darteed ayaa culimmadu jihooyin kala duduwan ay ula kaceen, oo qaar waxay yidhaahdeen muraadka Tirmidi waxa weeyi xasanun cinda qowmin wa saxiixun cinda qowm, yacni culimmada qaar agtooda waa ka xasan darajada xadiidku, qaarna waa ka saxiix. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen maya, wuxuu uga jeedaa xasanun biictibaarin wa saxiixun biictibaar, si marka loo eego waa xasan, si kale marka loo eegana waa xasan, oo waa biictibaari alasaniid, oo xasanun biisnaadin wa saxiixun biaakhara, sanad waa ku xasan, sanadna waa ku saxiix. Marka waa marka xadiidku asaaniid kala duwan iyo duruq dhowr ah uu ku yimaado kala duduwan, derajadooduna ay kala sarrayso. Sidaa darteed baa culimmada qaarkood yidhaahdeen xadiidka uu ku kulmo xasanun saxiixun ka xusni keliya ama sixo keliya lagu xukumo dee waa ka sarreeya, laba derajaa ku kulmay. Marka kii la yidhaahdaba waa uun xadiid ku sugan derajada axaadiida lagu aqbalo lana xujaysan karo, maqaamkiisa ama derajadiisu meeshay doonta ha gaadhee waa saalixun lilixtijaaj mar hadduu xasan yahay ama saxiixu yahay. Wa saxaxahu alalbani. Alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad, min tacdiimi alqur'aani khatmuhu bifiqhin. Xadiidkaasi waxa uu ka warramayaa in qur'aanka weynayntiisa ay ka mid tahay in lagu khatimo fiqi iyo faham, oo macnaha qur'aan la eryayo la dudubinayo dabada laga galay uun qiraa'adiisu inaanay ahayne, qur'aanka weynayntiisa ay ka mid tahay in la fahmo oo loo fiirsado oo waxa la akhrinayo fiqi iyo fahm loo yeesho. Can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey ana anabiya in nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi oo lahu Cabdillaahi bnu Camar uu ku yidhi: iqra' akhri Cabdilaahiyow alqur'aana, qur'aanka akhri, fii shahrin, bil ku akhri. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Camar: innii anigu ajidu waxaan helayaa quwa, awood intaa ka badan baan helayaa, oo intaa in ka badan baan ku akhriyi karaa, yacni intaa in ka badan ayaan akhriyi karaa oo wakhti kooban ayaan macnaha ku dhammayn karaa weeyi. Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: iqra' fii 20, haddaba 20 maalmood ku akhri. Qaala waxau yidhi: innii anigu ajidu waxaan helayaa quwatan, xoog iyo awood baan helayaa, intaa waan ka tamar iyo awood badanahay. Qaala waxau idhi: iqra' fii 15, 15 haddaba ku akhri. Qaala waxau idhi: innii anigu ajidu waxaan helayaa quwatan, awood baan helayaa, intaa waa ka xoog roonahay.
Qaala waxau idhi: iqra' haddaba ku akhri, fii 10, 10 maalmood ku akhri. Qaala waxau idhi: innii anigu ajidu waxaan helayaa quwatan, awood iyo xoog baan helayaa, oo intaa tamarta iyo awooddaydu waa ka roon tahay. Qaala waxau idhi: iqra' haddaba ku akhri, fii 7, 7 maalmood ku akhri. Walaa tasiidanna, hana ka siyaadinin, calaa daalika toddobadaa, yacnii toddobadaa qur'aanka ku khatin, hana ka kordhin. Oo yacnii khatmada qur'aanka wax ka badan toddobadaa, wax khatmo ka badan ha ku akhriin. Yacnii qur'aanka khatinkiisa tirada ugu badan, tirada ugu yar baan u jeedaa, aad ku akhriyi kartaa toddobadaa maalmood inaad ku dhammayso. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wallafdu lahu, lafdigana isaga ayuu u sugnaaday. Wa akhraja Albukhaariyu, Bukhaarina waa soo saaray, iyo wa Muslimun, Muslim, bacdahu, xadiidka barhkii. Wa cinda Albukhaariyi, Bukhaari agtiisana waxaa ku sugan, qaala inuu yidhi Cabdilaahi bnu Camar: innii anigu utiiqu waxaan karayaa akhara, wax ka badan intaa, yacni qur'aanka inaan toddoba ku khatimo 7 maalmood, intaa in ka badan baan karaa, oo hal khatmo oo usbuuca qur'aan ka badan baan awoodaa. Famaa zaala kama zuulin Cabdilaahi bnu Camar inuu ku celcelinayo rasuulka intaa in ka badan baan awoodaa, xataa qaala, ilaa rasuulku uu ku yidhi fii halaatin, ay iqra' fii halaatin, haddaba 3 maalmood ku akhri oo ku khatin. Wa cinda Abi Daawuuda, Abi Daawuud agtiisa waxaa ku sugan, qaala inuu yidhi nebigu: laa yafqahu, ma fahmayo qur'aanka oo ma fahmin, man qara'ahu, ruuxa ku akhriya, fii aqala, muddo ka yar, min halaatin, saddex. Hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa qur'aanka inta ugu yar ee lagu akhrin karo iyo inta ugu badan ee laga maqnaan karo sida wanaagsan. Alcallaama Cabdulmuxsin Alcabaad sharaxa sunanta Sunani Abi Daawuud waxa uu ku odhanayaa: walmacnaa annahu laa yaqra'uhu fii aqala min 7 ayaamin. Odhahda uu nebigu yidhi iqra' fii sabcin walaa tasiidanna calaa dalik, waxay tilmaamaysaa inaanu ku akhriyayn qur'aanka wax ka yar toddoba, oo 7 maalmood uunu ku khatimo qur'aanka. Waxa uu yidhi Cabaad: laakin jaa'a fii bacdi alaxaadiis, ha yeeshee axaadiida qaarkood waxa ku yimid oo ku soo arooray maa yadullu calaa annahu yaqra'uhu fii 3 ayaam, wax tusinaya inuu ruuxu ku akhrin karo qur'aanka 3 maalmood. Wa hada aqalu miqdaarin jaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabaad waxa uu yidhi kaasi oo saddexda maalmoodihi waa muddada ugu yar ee qur'aan lagu akhrin karo sida nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo yidhi Cabdulmuxsin Alcabaad sharaxa sunanta Abi Daawuud: iqra'hu fii shahrin, hada huwa alxaddu aladii laa yanbagii lilinsaani an yafuutahu. Odhaahda uu nebigu ku yidhi Cabdillaahi bnu Camar markii ugu horraysay bil ku akhri, waa muddada aanay habboonayn insaanka marna inay gafto ama ay seegto. Oo macnaha waxa uu sheekhu tilmaamayaa muddada ugu badan, dee bil wax ka badan qur'aan inaad kala maqnaataan waa gaboodfal iyo gaabis. Oo muddada ugu badan waa fii shahrin, muddo ka badan adiyo qur'aan ha kala maqnaanina, muddo bil gudaheed waa inaad khatinto, waa muddada ugu badan baa uu yidhi sheekhu. Muddada ugu yar ee rasuulka ka sugnaatayna sala allahu calayhi wasalam waa saddexdaa maalmood gudahooga inaad ku khatinto oo aanad ka yarayn 3 maalmood, laakiin aqalu shay 3 maalmood ay noqoto. Hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa riwaayada hore walaa tasiidanna calaa dalika oo sabcada ah, laakiin riwaayadan kalena way sugan tahay ee ah waxa weeyaan xataa qaala fii halaatin iyo laa yafqahu man qara'ahu fii aqala min halaatin. Sheikhulalbanina silsilat alaxaadiis asaxiixa uu ku soo saaray. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa sabcadu waa sida yacni akharu saxaaba ay qur-aanka ku khatimi jireen ee khaalibka ugu fara badan, laakiin 3 maalmoodna waa muddada ugu yar.
Ee nebiga ka soo aroortay in lagu akhrin karo fii halaathati ayaam. Waxaa haddaba salafka iyo a'immadii hore wanaagsanaa qaar ka mida ka soo arooray qur'aanka inay ku khatimi jireen xataa saddex wax ka yar, oo qaarkood habeen gudihii ama maalin gudihii intaasoo khatmo ayaa laga soo wariyey inay qur'aanka khatimi jireen. Imaamu Nawowina kitaabkiisa Aladkaar hadal fiican oo dheer oo faahfaahsan ayaa uu arrintaa kaga warramay, baabka uu markaa qiraa'ada qur'aanka iyo fadligeeda uu kaga warramayo. Hadalka Imaamu Nawowi haddaynu wax ka soo qaadanno waxaa ka mida inuu yidhi: waqad kaanat lisalafi Ridwaan ullaahi calayhim caadaatun mukhtalifatun fi lqadri aladii yakhtimuuna fiih. Waxa uu yidhi dadkii hore wanaagsanaa waxay lahaayeen caadooyin kala duwan qadarka ama muddada ay qur'aanka ku khatimayaan. Markaasaa waxa uu sheegay qaarkood 2 bilood inay ku khatimi jireen, qaarkood bil gudaheed ay ku khatimi jireen, qaarkood 10 maalmood, qaarkood 8 maalmood, qaarkood 7 maalmood. Toddobada markuu marayay Nawowi waxa uu yidhi: wa haada ficlu lakhariina minhum. Intooda u badanna siday samayn jireen waxa weeyi inay qur'aanka subaca intay ka dhigaan toddoba meelood intay u qaybsadaan maalinba qayb inay akhriyi jireen oo fii 7 ayaamin ay ku khatimi jireen. Waxa uu yidhi qaarkood 6 maalmood bay ku khatimi jireen, qaarkood 5 maalmood bay ku khatimi jireen, qaarkood 4 maalmood bay ku khatimi jireen, qaarkood 3 maalmood bay ku khatimi jireen, qaarkood maalintii iyo habeenkii ayay hal khatmo dhammayn jireen, qaarkood habeenkiiyo maalintii ayay laba khatmo ay dhammayn jireen, maalintiina hal mar bay khatimi jireen, habeenkiina hal mar, qaarkood habeenkiiyo maalintii saddex jeer bay khatimi jireen. Waxa ugu layaab badan buu yidhi oo uu soo gaadhay Imaamu Nawowi adkaarka, yacni kitaabkiisa Aladkaar markuu ka warramayo arrintaa, waxa ugu badan ee arrintaa iga soo gaadhay salafka waxa weeyaan buu yidhi in qaarkood ay ku khatimi jireen qur'aanka habeenkiiyo maalintii sideed khatmo ay ku khatimi jireen, 8 khatamaat, arbacan bileyli wa arbacan binnahaar, afar maalintii ah iyo afar habeenkii ah. Wuxuu ka magacaabay Nawowi ragga hadalkaasi uu ka soo gaadhay Asayid Aljaliil Ibnu Lkaatib Assuufi, ninkaasaa ka mid ahaa buu yidhi raggii 8 khatamaat ku lahaa fi lyowmi walleyla. Waxa uu odhanayaa marka hadalka isagoo Imaamu Nawowi sii wada: waalmukhtaaru ana dalika yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi, faman kaana yadharu lahu bidaqiiqi alfikri lataa'ifu wamacaarif falyaqtasir calaa qadrin yaxsulu lahu. Wuxuu yidhi laakiin sida la doortay waxa weeyi arrinkaasi dadka marka loo eego inay dadku ku kala duwan yihiin. Ruuxa markaa macaarifta iyo asraarta qur'aankaee uu ka fakeraya ama uu fahmayaa ay ugu muuqanayaan inuu si deggan oo tartiiba ugu fiirsado, ha ku gaabsado qadarka uu macaanida qur'aanka ugu fiirsan karo kuna fahmi karo. Haddaba waxay culimmadu isweydiiyaan, waa arrimo horta cajaa'ib ah oo aad iyo aad u layaab badan oo dee dadku maanta joogaa dhagahooda inay arrintaa ku maqlaanba ay ku culus tahay, sidaanay uba sawiran karayn arrintaasi inay suuragal tahay. Waxaa markaa culimmadu isweydiiyaan, haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ka sugnaatay in qur'aankii lagu akhriyo uun ugu yaraan fii halaatin, waana shaki la'aan dee sidaa ka sugnaatay afdalka inuu yahay, maxaa markaa ay culimadan ama salafkan laga soo wariyey maxay u khilaafeen? Ilain saddex ka yar ayaa ay intaasoo khatmo ay ku khatimayaan. Imaamu Axmed iyo kayrkiiba markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen horta nahyiga ku soo arooray in qur'aanka lagu akhriyo fii aqala min halaatha waa cala almudaawama, waa si joogto ah in qur'aanka muddadaa in ka yar loogu akhriyo, si joogto ah haddii la daa'imo waa la diiday. Laakiin arrinta noocaasa in la sameeyo wakhtiyada fadliga badan sida bisha Ramadaan oo kale iyo ashhurulxurumka oo kale, Muxaram oo kale, Iyo meelaha fadliga badan marka la joogo sida Xarameynka oo kale, goobaha iyo wakhtiyada xurmada leh marka la joogo, iyadoo laga faa'iidaysanayo in intaa laga farabadiyo wakhtiyadaa fadliga badan, wax bannaan weeyaan bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dee laa yafqahu man qara'ahu fii aqala min halaatin ama iqra'hu fii halaatin, dee nahyi sariixa laga fahmi maayo oo saddex ku akhri in ka yar kuma akhriyi kartid dee kama muuqatay culimmada qaarkood yidhaahdeen. Sidoo kale laa yafqahu haddii fiqiga iyo fahamka loo diiday dee qiraa'o looma diidin oo isagoon fahmin dee waa akhriyi karaa, ajarkii qiraa'ada iyo abaalkii tilaawadana waa helayaa kolba qadarka uu akhriyo. Calaa kullin shaki la'aan weeyi sida fadliga badan inay tahay qur'aanka in uu fiirsasho iyo faham lagu akhriyo iyadoo la tartiibinayo si uu qofku u fahmo wax ugala baxo, waa laa shaka walaa rayb. Sidoo kale muddada xadiidka ku sugan qofku muddada ugu badanna inay bishaa u noqoto oo bil wax ka badan qur'aan aanay kala maqnaan, muddada ugu yar uu ku khatimayaana saddex ay u noqoto, iyaduna dee waa sida xadiidka ku cad. Ibnulqayimna waxa uu ku odhanayaa fii miftaaxi daari sacaada mujalladka koowaad safxada 87: faqiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayrun min qiraa'ati khatmatin bigayri tadabburin wa tafahum. Wuxuu odhanayaa hal aayad oo lagu akhriyo iyadoo loo fiirsanayo oo la fahmayo ayaa ka khayr badan soddonkaba in la khatimo iyadoon loona fiirsan lana fahmin waxbana aan lagala bixin. Marka had iyo jeer qiraa'adu inay tadabbur iyo tafakur iyo tafahum yeelato waa waxa muhimka ah ee fadliga iyo faa'iidada badanna lagu xasilinayo. Qodob kalena waa muhiim inaynu fahmno. Waxa uu qodobkaasi yahay tamarta iyo awoodda yacni cibaadada lagu kala badsanayaa maaha awooddan daahirkee muuqata. Adduunka yacni awoodda muuqatee daahirka sida loo kala xoog wen yahaa loo kala tamar iyo waxqabad badan yihi waa marka adduunyada la joogo. Laakiin umuurta aakhiro waxaa loo kala xoog badan yahay sida macnawiga iyo baatinka hoose loogu kala awood badan yahi. Marka awooddan dadkii hore loo sugay waa awoodda macnawiga ee baatinkaee qarsoon, waana awoodda iyo tamarta qalbiga. Oo ruuxba ruuxuu ka qalbi wanaagsan yahay, ka iimaan badan yahay, ee ka khashyo iyo cabsi badan yahay ayuu cibaadada uga camal iyo samayn badan yahay dadka kale. Waa adiga arkay haddii aad yaro khushuucdo oo waxoogaa riqatulqalbi dabacsanaani kugu soo degto, ma dareemasid qiraa'ada imaamka, muu sii wada baad odhanaysa, illa waad macaansanaysaayoo iimaan baa kugu soo degay. Haddiise aanay riqo iyo iimaan iyo waxoogaa khushuucii aanay kugu jirin, dee waxaa laga yaabaa inaad kacaa fadhiisato oo suuradda ugu gaabani ku dhibto. Marka arrinta sirtu waxa weeyi waa khashyada iyo khushuucda qalbiga waxa lagu kala awoodiyo tamar badan yihi. Marka dadkii hore awoodda baatinigee hoose ayay inagaga badnaayeen, sidaasay inooga camal iyo cibaado badnaayeen. Mar horena waan idiin sheegay qiso ayaa jirta laga sheego nin da'ah oo kacbada dawaafayey ayaa rag dhallinyaro ah ayaa la yaabo yidhi wallaahi ninkani dawaaf badana. Dawaafkuna dee waa sabcatu ashwaadoo wax mar iyo laba lagu kaaftooma maaha, mar haddaad guda gasho waa inaad toddobada wareegee kacbada aad dhammaystirto. Markaasi waa kuu dhammaado dee ragcatayn baad khalfa almaqaam sunnaha ayaa tukanaysaa, sunnatu tawaafa. Haddaad awood iyo tamar hayso dee haddana mid kale aad ku ceshanaysa, haddaad awood hayso haddana mid kaloo toddoba wareega. Marka waxay arkeen oday aan ka badaalayn oo markuu dhammeeyaba ku soo celinaya. Markii dambe waa u fiirsadeen oo waxay yidhahdeen oo innakuna maynu la baratanno. Waa dabagaleen oo dawaafkii bay bilaabeen. Raggii dhallinyarta ee xoogga ahaa markay daaleen ay iska fadhiisteen ayay yidhaahdeen alrajulu yatuufu biqalbihi wa naxnu natuufu biqadamina. Waa ninkani qalbigiisu ku dawaafaya, innakuna lugahaynu ku dawaafanaaye, dee ma nin qalbi ku socdaiyo nin lugaha ku socda isgaadhi. Way iska fadhiisteen. Marka cibrada iyo awooddu waa qalbiga, lugaha ma aha.
Arrinta noocaasana naftaadaad ka dareemi kartaayo, markaad waxoogaa awood iyo tamar iimaan aad dareento daali maysid, dacwada ka daali maysid, daacada ka daali maysid, waad soconaysaa. Laakiin marka in yaroo dacfiya aad dareento geedkaa gaadhi maysid. Marka had iyo jeer waa arrinta ay salafka iyo dadkii hore ugu dadaali jireen salaaxulquluub, waayo dee halka laga tamarinayaa qalbiga ah ee maaha muuqaalkan guud. Marka dee taa markaad ogaato ha la yaabin, dee waxa weeyaan habeen baa qur'aan lagu khatimay ama intaasoo jeer la khatimay, ha la yaabi maysid, waayo waxaad garanaysaa dee waxa weeyaan tamarta iyo awoodda qalbiga raggaasi inay ku sarreeyeen. Waxa kale oo Imaamu Nawawi uu tilmaamay kitaabkiisa Aladkaar, waxa uu yihi: waama aladiina khatamuu lqur'aana fii rakcatin waama aladiina khatamuu lqur'aana fii rakca falaa yuxsawna likasratihim, faminhum Cuthmaan bnu Cafaan wa Tamiimu Ddaari wa Saciid bnu Jubayrin. Waxa uu yidhi kuwii qur'aanka hal ragcad ku khatimay miyaa farabadnaantooda lama koobi karo, waxaana ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Tamiimu Daari iyo Saciid ibnu Jubayr. Halkaa waxaan u dhaafayaa laabudda an nandura ilaa axwaalina maca alqur'aan. Waa lagama maarmaan haddaba markaynu qisaskaa salafka akhrinay, bal innaku axwaasheenna qur'aanka inaynu dib ugu noqonno. Xaalkeennu ma waxa uu yahay annanaa laa nacrifu alqur'aana ilaa fii Ramadaan, inaynaan Ramadaan mooye qur'aan ba aqoono, bisha Ramadaanun qur'aanka la khatimo oo loo kala dheereeyo, mise calaaqadeenna qur'aanku intaa waa ka badan tahay? Ruux walowba naftaada kafadda iyo miisaanka saar, oo qur'aankaa doonaysa berri inuu kuu ergeeyuu erge kuu noqdo, suxbada iyo calaaqada iyo saaxiibtinimadaad la leedahay waa sidee, intay leeg tahay? Adiga qur'aanku inteed isku jirtaan, qiraa'adaadu waa sidee, tilaawadaadi iyo tadabburkaagu waa sidee? Xadiidkaasi waa inuu ina dhexalsiiyo ruux walba inuu naftiisii dib u muraajaceeyo oo xaalkiisa uu eego, oo isagiyo qur'aanka saaxiibtinimada ka dhaxaysa dib muraajaco uu ugu sameeyo, wixii ka khaldanna uu maanta iska saxo, waayo weli nasiib baynu leenahay haddaynu adduunyadii joogno oo jaaniskiiyo fursaddu aanayna dhaafin. Can Cabdilaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey ana nabiya in nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala uu ku yidhi lahu Cabdillaahi: iqra' akhri alqur'aana, qur'aanka fii shahrin bil ku akhri. Waa halka uu tilmaamay Cabaad muddada ugu badan ee qur'aan adiyo qur'aan idiin dhexaysaa bishaa waa inay noqoto aanay kugu dhaafin bil gudaheed. Qaala waxau idhi: innii anigu ajidu waxaan helayaa quwa, awood baan helayaa intaa ka badan. Qaala waxau idhi: iqra' akhri fii 20, haddaba 20 ku khatin. Qaala waxau idhi: innii anigu ajidu waxaan helayaa quwatan, awood intaa ka badan. Qaala waxau idhi: iqra' haddaba ku akhri fii 15, 15 maalmood. Qaala waxau idhi: innii anigu ajidu waxaan helayaa quwatan, awood intaa ka badan. Qaala waxau idhi: iqra' haddaba ku akhri fii 10, 10. Qaala waxau idhi: innii anigu ajidu waxaan helayaa quwatan, awood intaa ka badan. Qaala waxau idhi: iqra' haddaba ku akhri fii 7, 7. Walaa tasiidanna, hana ka kordhin calaa daalika, arrinkaas intaa ha ka kordhin. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey, wallafdu lahu, lafdigana isaga ayuu u sugnaaday. Wa akhraja Albukhaariyu, Bukhaarina waxa uu soo saaray iyo Muslimu, Muslimba bacdahu, xadiidkan barhkii. Wa cinda Albukhaariyi, Bukhaarina agtiisa waxaa ku sugan qaala inuu yidhi: innii utiiqu waxaan karayaa akhara, wax ka badan intaa. Famaa zaala kamuu zuuli inuu ku celceliyey xataa qaala, ilaa nebigu ku yidhi Cabdilaahi bnu Camar fii halaatin. Marka labada riwaayo, yacni toddobada markuu u sheegayna labadaba wuu u sheegay, riwaayada horena toddobaduu ku sheegay, riwaayadan dambena saddexda. Ta markaa dee halka ugu yarina waa saddexdaa dambe. Xataa qaala, ilaa uu ku yidhi fii halaatin, ay iqra' fii halaatin, saddex haddaba ku akhri. Wa cinda Abi Daawuuda, Abi Daawuud agtiisa waxaa ku sugan qaala inuu yidhi markaa nebigu uu ku yidhi: laa yafqahu, ma fahmayo, man qara'ahu, cidda ku akhrida qur'aanka fii aqala, wax ka yar, min halaatin, saddex wax ka yar inta ku akhridaa ma fahmayo. Markaa taa lafteeda culimmadu waxay yidhaahdeen dee laa yafqahu Alxukmu lilghaalib, waxaa laga yaabaa dad fara badani iyagoo intaa in ka yar ku akhriya haddana dee inay fahmayaan sida raggii rag ahaa laga soo wariyey ee quwada iyo awoodda badnaa. Laakiin dad fara badan oo haaliba waxaa laga yaabaa hadday saddex ka yareeyaan dee fahamka iyo fiqigay kala baxayaanba inuu ku yaraado. Alxadiidu athaamin, xadiidka sideedaad, fadiilatu lbeyti aladii yuqra'u fiihi alqur'aan. Waxa uu ka warramayaa fadliga uu leeyahay guriga qur'aanka dhexdiisa lagu akhriyo. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allahu alla raalliha kaada canhu isaga, annahu Abu Hureyra qaala inuu yidhi: ina albeyta gurigu layatasicu wuu u waasac noqdaa calaa ahlihi ehelkiisa waa u waasac noqdaa oo guri waasacoo ku filan oo deequu u noqdaa. Wa taxduruhu waxaana soo xaadira guriga almalaa'ikatu malaa'igtuna waa ku soo xaadirtaa. Wa tahjuruhu waxaana ka yacni waxa weeyaan ka haajirta oo ka tagta guriga ashayaatiinu shayaadiintuna waa ka haajirtaa oo waa ka tagtaa. Wayakhuru waa farabataa khayruhu gurigaa khayrkiisuna waa farabataa. An yuqra'a lian yuqra'a waa tacliilun limaa sabaq. Intaa arrimood ee hore loo soo xusay waxay ku dhacayaan, waxaa gurigu ku waasac noqonayaa, waxaa malaa'igtu ku soo xaadiraysaa, waxaa shayaadiintu ku tegaysaa, waxaa khayrku ku badanayaa an yuqra'a lian yuqra'a in lagu akhriyo darteed ba waxaasoo dhammi u dhacayaan. Fiihi dhexdiisa lagu akhriya alqur'aanu qur'aanka. Wa ina albeyta gurigu layadiiqu waa ku cidhiidhiyoomaa calaa ahlihi ehelkiisa waa ku cidhiidhiyoomaa oo diiqad bay ka dareemaan oo uu ku noqdaa. Wa tahjuruhu almalaa'ikatu malaa'igtuna waa ka haajirtaa oo waa isaga tagtaa. Wa taxduruhu shayaaiinu shayaadiintuna waa ku soo xaadirtaa oo waa u timaadaa. Wayaqilu waanu yaraadaa khayruhu khayrkiisuna waa yaraadaa. Anlaa yuqra'a lianlaa yuqra'a waa tacliilun limaa sabaq. Waxaa gurigu cidhiidhi u noqonayaa oo malaa'igtu uga tegaysaa oo shayaadiinu ugu imanaysaa oo khayrlaawo u noqonayaa khayrkiisa iyo barakadiisu ay u yaraanaysaa. Anlaa yuqra'a lianlaa yuqra'a inaan lagu akhriyin darteed ba waxaasoo dhammi ugu dhacayaan. Fiihi dhexdiisa aan lagu akhriyin alqur'aanu qur'aanka. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkani addaarimiyu, imaamu Daarimi baa wariyey mawquufan xaal uu yahay mid ku jooga saxaabiga Abu Hureyre oo mawquuf ah oo aan marfuuc ila rasuul ahayn, biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayaanu ku wariyey Daarimi. Oo xadiidka wuxuu ku ansaxay waqfuhu calaa Abi Hurayra, inuu Abu Hurayre uun mawquuf ku yahay oo rasuulka aan u gaadhsiisnayn. Haddaba xadiidkan mawquufka dee waa garanaysaanoo mustalaxa waa ku soo marteenoo wixii saxaabiga loo tiiriyo ee qaalahu ama facalahu saxaabigu waa mawquuf cala asaxaabi. Laakiin rasuulka wixii loo tiiriyo sala allahu calayhi wasalam qowlkiisa ama ficilkiisa ama taqriirkiisa ayaa la yidhaha marfuuc. Marka xadiidkan rasuulka looma rafcin ee waa mawquufun cala asaxaabi Abu Hurayra qowlkiisii weeyi. Haddaba waxa weeye xadiidku maadaama uu mawquuf yahay dee axaadiis marfuucana waxa weeyaan aynu ku soo dhex jiray, waxa suurowda inuu noqonayo min qabiili almarfuuci alxukmi, qaybta la yidhaahdo waa marfuucun xukman wain kaana mawquufan lafdan. Sababtuna waxa weeyi waxaa jira wax la yidhaahdo marfuuc xukmiya oo isagoo lafdigiisu mawquuf cala asaxaabi ah la yidhaahdo lahu xukmu rafci, xukumkii rafciga ayuu leeyahay oo wixii rasuulka loo kor yeelay ayuu la xukum yahay. Suwarka marfuuca xukmiga ah waxaa ka mid ah saxaabigu markuu yidhaahdo kunnaa nafcalu kada fii cahdi nabiyina Moxamed sala allahu calayh wasalam, wakhtigii Nebi Moxamed sidaa iyo sidaasaanu samayn jiray, waxaa la yidhahdaa lahu xukmu rafci. Mar hadduu cahdigii nebiga u tiiriyey sidaasaanu samayn jiray, dee wax yacni waa wax wuxuu la xukun yahay wixii rasuulka loo kor yeelay oo kale ayuu la xukun yahay. Waayo waxaan rasuulku amrin ama aanu raalli uga noqon dee ma samaynayaan saxaabadu. Waxaa ka mid ah min asunnati kada ama umirna bikada ama nuhiina can kada, liana alaamira wannaahi rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu markay yidhaahdaan sidaasaa nala faray ama sidaasaa naloo diiday, Waxaa la yidhaha waa fii xukmi rafci, oo dee cidda wax amri karta waxna u diidi kartaa waa rasuulkoodii Moxamed calayhi afdal salaati wasalaam. Waxaa la yidhaha haddaba waxaa la mida waxyaabaha fii xukmi rafci leh saxaabigu marka uu ka waramo maa laa majaala lilijtihaadi waalra'yi fiihi madkhal, wax aan ijtihaadka iyo aaraadu aanay meelnaba ka soo geli karayn oo qofku aanu ku ijtihaadi karayn, saxaabigu marka uu sheego waxaa la yidhaha xukmu rafci buu leeyihi. Iminka Abu Hurayra wuxuu sheegay arrimo haybi ah oo maskaxda iyo aaraada bani aadamka aan lagu keeni karayn, oo guriga inay malaa'igi imanayso, inay shayaadiintu ka tegayso, inuu khayrkiisu badanayo, ama intaa cagsigeedu inay guriga ku dhacayso. Dee ma caqli bani aadam iyo ra'yi bani aadam baa lagu gaadhi karaa? Laguma gaadhi karo. Marka maadaama uu yahay wax aan aaraa iyo ijtihaad lagu keeni karin, dee waxa uu soo gelayaa qaybtii ay culimmadu odhan jireen waa xukmu rafci buu leeyahay, oo dee ijtihaad iyo ra'yi majaal kuma leh. Waxaana sidaa loo leeyahay lahu xukmu rafci, waayo dee saxaabadu waa baciiduuna kula albucdi can alqowli cala Allahi wa rasuulihi bigayri cilm. Saxaabadu waxay aada uga fog yihiin oon laga sawiran karayn, xaggoodana marnaba aan laga suuraysan karayn inay Ilaah iyo rasuulkiisa ka sheegaan waxaanay odhan ama ay u nisbeeyaan waxaan waxa weeyaan aan xaggooda ka soo fulin. Marka calaa kullin, qowlka saxaabigu ma xuja mise xujo maaha waa mabaaxidta usuulu fiqiga aad ku dhigateen iyo khilaafka mashhuurka ee ku sugan, laakiin waxay nagaga filan uun iminka dee hadalkaa saxaabiga Abu Hurayra uu yidhi waa hadal aad iyo aad runtii u xeel dheer oo mudan in lagu waantoobo wax lagu qaato. Xaqiiqaduna waxa ay tahay guryaha diiqadda laga dareemayo ee dadku inay bannaanka uga baxaan mooye laga yaabo gurihiisaba, yacni guriga gudihiisa inaanay deganaanshaba ku dareemin, khilaafaadka faraha badan leh, dhibaatooyin fara badan oo guryaha dhexdooda ka dhaca, waxaa asal iyo asaas u ah dikri la'aan iyo qur'aan la'aan iyo cibaado yaraan ayaa asal u ah. Sidoo kale guryaha nolosha deggan lagaga nool yahay ee waxa weeyaan deganaanshaha iyo isfahamka iyo sakiinadu ay ku sugan tahay waxa sabab u ah qur'aanka iyo dikriga lagu camirayo guryaha. Marka haweenka iyo carruurta iyo waayeelkuba guryahooda si ay ugu nagaadaan oy deganaansho uga dareemaan, guryahooda waa inay cibaado ku camiraan. Haddii kale odaygii guriga wuu ka sii cararayaa, islaantii waxay odhanaysaa gurigan meeluu nooga saar. Haddii waxa weeyaan guri qur'aan uu iska yahay, waxaaba laga yaabaa hadduu doono xataa inuu kaxeeyo inay tidhaahdo wardigiiba ay dhaafiya iska kaydaa, halkan aan ku wardiyayahay. Dee marka gurigii guri qur'aanu noqdo laga xiisa goyn maayo, waana lagu raaxaysanaya, waana lagu nasanaya. Marka calaa kullin dadka waxaa baradoodii ka bixiye bannaankun loogu yaacaya, guryihiibaa dikrigu ku yaraaday. Guryaha waa in lagu camiro dikriga, waa in qur'aanka lagu camiro, markaasay haweenku ku sugnaan oo carruurtu ku sugnaan oo cirooluhu ku sugnaan, oo raaxada guriga laga helaya ay ka badnaanaysaa ta bannaanka laga helayo. Waayo bannaanka maxaa yaalla? Wareeg iyo wareer unbaa yaalla. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka adi, anahu Abi Hureyra qaala inuu yidhi: ina albeyta guriga layatasicu waa u waasac noqonaya calaa ahlihi ehelkiisa. Waxaad ogaataa waasacnimadu maaha guri saddex dabaqa ama bangalo ballaadhan. Waasacnimadu alwasacu fi lquluub baa la yidhaho, xikmo ah. Qalbigaa waasacnimadiiyo deganaanshaha laga dareemaa. Laba qol nin ku jiraa laga yaabaa raaxatii ugu dambaysay inuu ku seexdo. 10 qol qof ku jiraana waxaa laga yaabaa diiqad inuu yidhaha halkeenu u baxnaa. Marka waasacnimadu waa tuma'niinada qalbiga iyo inshiraaxu sadriga ee ballaadhka beytka ma aha. Ina albeyta gurigu la yatasicu waa u waasac noqonaya calaa ahlihi ehelkiisa, wa taxduruhu waxaana ku soo xaadiraysa almalaa'ikatu malaa'igta, wa tahjuruhu waxaa ka tegaysa guriga ashayaaiinu shayaaiinta, wayakhuru waxaa badanaya khayruhu khayrkiisa. Maxaa intaasoo dhamme ay ku dhacaysaa? An yuqra'a lian yuqra'a, in lagu akhriyo darteed fiihi guriga alqur'aanu qur'aanka in lagu akhriyo ayaa waxaasuu khayru ku dhacaya. Wa ina albeyta gurigu la yadiiqu waa ku cidhiidhiyoomaya calaa ahlihi ehelkiisa. 10 dabaq hadduu yahay diiqad bay ka dareemayaan diin la'aani haddii ka jirto, oo bannaanka looga yaacaya. Wa taajuruhu waxaa ka tegaysa almalaa'ikatu malaa'igtii, wa taxduruhu waxaa soo xaadiraysa ashayaaiinu shayaadiinta ayaa soo xaadiraysa.
Wayaqilu waa yaraanayaa khayruhu khayrkiisu, waayo anlaa yuqra'a lianlaa yuqra'a, inaan la akhriyin darteed ba waxaasi ku dhacayaan, fiihi guriga dhexdiisa aan lagu akhriyin alqur'aanu, qur'aanka aan lagu akhrin. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad waxa weeyi alqur'aanu yarqaa bisaaxibihi fii darajaati aljanna. Qur'aanku saaxiibkiisa wuxuu la korayaa darajooyinka jannada ee sarreeya, lianna aljannata darajaat kamaa ana annaara darakaat. Waayo jannadu waa darajooyin kala sarreeyo oo la koro, sida naartu dabaqyo kala hooseeyo oo hoos loogu daadega ay tahay. Can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha kaade, qaala inuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yuqaalu waxaa lagu odhanayaa lisaaxibi alqur'aan, qur'aanka saaxiibkiisii waxaa lagu odhanayaa ninkii qur'aan la saaxiibee la socday, Iqra' akhri qur'aanka, wartaqi kor derajooyinka jannada, oo waratil tartiili oo kala dhigdhig qur'aanka, kamaa kunta sidaad u ahayd turatilu mid u tartiiliya oo u kala dhigdhiga qiraa'adiisa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda markaad ku sugnayd. Waayo fa ina mansilataka, waayo derajadaada aad jannada ka gaadhaysaa cinda aakhiri aayatin, aayadda ugu dambaysa agteeday ku sugantahay aayadda oo taqra'uhaa aada akhriyayso. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Axmedu, imaamu Axmed, wa Abu Daawuud iyo Abu Daawuud, watirmidiyu iyo Tirmidi, wa saxaxahu alalbaniyu, imaamu alalbanina waa tasiixiyey calayhi raxmat ullah. Alimaam Almubaarak Fuuri sharaxiisa Tuxfat Laxwadi ee Tirmidiga uu ku sharxayo, sheekhaasi waxa uu ku yidhi xadiidka markuu sharxayey: ay Iqra' bitartiili walaa tastacjil bilqiraa'ah. Waxa uu yihi waxaad ku akhridaa qur'aanka tartiilin iyo yacni deganaansho iyo kala dhigdhigid, akhrintiisana ha la degdegin. Kamaa kunta turatilu fi dunya, ay min tajwiidi alxuruufi wa macrifati alwuquuf, sidaad xuruufta tajwiidkeeda u ilaalinaysay iyo waqfiyada halka la joogsanayay halka la xidhiidhinayaba. Faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qaala almundiriyu fi targiib, qaala Alkhaaabi, Mundiri tarkiibka waxa uu ku yidhi, alimaamu Alkhaaabi waxa uu yidhi jaaa fi lahari, ahar waxa ku yimid oo ku soo arooray ana cadada aayi lqur'aani calaa qadri daraji aljanna fi alaakhira, in qur'aanka aayadihiisu ay ku salaysan yihiin qadarka iyo tirada darajooyinka jannada aakhire ay leeyihiin. Fa yuqaalu lilqaari, dabeed waxaa lagu odhanayaa qofkii qur'aanka akhrinayey, irqa fi daraj calaa qadri maa kunta taqra'u min aayi lqur'aan, darajooyinka jannada kor adiga oo ku salaynaya ama ku koraya qadarka ama intaad qur'aanka aayadihiisa ka akhriyi jirtay adduunka markaad joogtay. Faman istawfaa qiraa'ata jamiici alqur'aani istawlaa calaa aqsaa daraji aljannati fi alaakhira. Ninka markaa qur'aanka akhrintiisa dhammaystirtay adduunka markuu joogay, jannadana derajada ugu sarraysa ayaa uu ka gelayaa oo kaga sugnaanaya. Waman qara'a juz'an minhu kaana ruqiyuhu fi daraji calaa qadri dalik. Qayb qur'aanka ka midun adduunka ninkii ku akhriyeyna, koridda uu darajooyinka jannada koraya waxay noqonaysaa un hadba intuu qur'aanka akhriyey. Fayakuunu muntaha athawaabi cinda muntaha alqiraa'a, abaalmarintiisa gebagabadeedu waxay ahaanaysaa uun halka qiraa'adiisu ay ku gebagabooto. Haddaba akhrintaas ma xifdi baa dusha laga akhriyayo mise waxa weeyaan lagama akhriyayo, xifdi ma aha? Alcilmu cinda Allah. Laakiin Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu llahu waracaah waxa uu ku odhanayaa kitaabkiisan uu ku sharxaayo Sunani Abi Daawuud, waxa uu odhanayaa: ama ishtiraatu alxifdi fi hada alxadiidi falaa yuujadu shayun yadullu calayh. Qiraa'ada qur'aanka la akhriyayo in la soo xafiday in loo shardinayo oo xifdi la xifdiyaa uu shardi u yahay, wax tusinayaa xadiidkani kuma sugna. Waayo akhri mooyaane ma kor buu ka akhriyay mise waxbuu ka akhriyayaa, midna kuma cadda. Fa yumkinu an yakuuna dalika bilxifdi, waa suuragal in akhrintaasi ay xifdin tahay uu dusha ka akhrinayo. Wa yumkinu an yakuuna bigayri alxifdi, xifdi la'aan inay taho wax kale uu ka akhrinayana waa suurtagal. Laakin laa shaka fii ana alxifda lahu miisatun. Wuxuu sheekhu laakiin yidhi waxa shaki la'aana in xifdiga qofka ka akhrinaya Uu miise iyo darajo dheer yahay qofka kale oo ay kala sarreeyaan. Waxaa kaluu yidhi Cabdulmuxsin Alcabaad xadiidkaa markuu sharxaayo sharxiisa Sunani Abi Daawuud: wa saaxibu alqur'aan huwa aladii yaqra'uhu wa yacmalu bih. Marka la leeyahay yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, saaxiib walba ma aha. Wuxuu yidhi saaxibulqur'aanka la tilmaamayo derajadan inuu leeyahay waa kii qur'aanka akhriyayey kuna dhaqmayey ku camalfalayay wuxuu akhriyayo. Walayse aladii yaqra'uhu faqad duuna an yacmala bih, laakiinse kii akhrinayey uun een ku camal falin maaha. Lianna alqur'aana yakuunu xujatan lilinsaani wa yakuunu xujatan calayhi. Waayo qur'aanku marna qofka wuu u doodaa oo wuu u dacwiyaa, marna isaga ayuu dacweynayaa oo xujo uu ku yahay. Waxa uu soo qaatay markaa sheekhu xadiidkii waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, qur'aanku ama xujuu kuu yahay ama xujuu kugu yahay. Khulaasadu markaa waxa weeyi yuqaalu lisaaxibi alqur'aan saaxibu alqur'aan waa huwa aladii yaqra'uhu wa yacmalu bih. Marka weligaa waxaad ogaataa qiraa'adaada qur'aanka dhaqankiina inuu la socdo oo akhrin keliya aanu ahayn. Midda kale, macnaha saaxibu lqur'aan musaaxabadu waa bimacna almulaasama, qofku cidda uu laasimo ayaa la yidhaha hebel waa hebel saaxiibkii. Markaa saaxibulqur'aan waa qof qur'aan laasimay oo meelna aanay ku kala faaruqin oo hadh iyo habeenba carabkiisu uu ka qoyon yahay. Markaa saaxibulqur'aan dee layskama noqdee, waxaa lagu noqdaa camal, waxaa lagu noqdaa xidhiidh wanaagsan, waxaa lagu noqdaa si dhaba inuu wehelkaaga aan kaa faaruqayn qur'aan u noqdo oo marnaba aanu kaa faaruqin. Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad sharaxiisa sunanka waxa uu ka soo naqlinayaa Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga inuu ku yidhi annahu laa khilaafa bayna ahli alcilmi fi jawaazi qiraa'ati alqur'aani biduuni tartiil, walakinahu maca atartiili afdalu. Waxa uu Cabaad xaafidka Ibnu Xajar ka soo naqlinayaa Fatxulbaariga inuu ku tilmaamo uu yidhi ahlulcilmigu iskuma khilaafsana in qur'aanka tartiil la'aan la akhrin karo, laakiin in la tartiiliyo oo muratal uu noqdo ayaa fadli badan. Wa hada saniicu Abi Daawuud, tartiilka qur'aanku inaanu waajib ahayn ee uu mustaxab yahayna waxaa xoojinaya sida sunantiisa uu ku sameeyey Abu Daawuudo, tarjamadaba waxa uu ka dhigay baabu istixbaabi tartiili fi lqiraa'a. Xadiidka Abu Daawuud sunantiisa markuu ku soo saaray tarjamada ama baabka ciwaanka wuxuu u baabaystay baabu istixbaabi tartiil. Marka waa masale culimmadu ku kala duwan yihiin oo waxa weeyaan culimmada qaarkood ay tilmaamaan inay waajib tahay, laakiin xaafidku culimmadii hore wuxuu leeyahay kumay kala baydhin in waxa weeyaan ay mustaxab tahay oo aanay waajib ahayn. Laa khilaafa bayna ahli lcilm ayuu odhanaya. Marka waxaa suurowda dee khilaafku wixii ka dambeeyey inuu soo dariyey. Can Cabdilaahi bni Camrin, Cabdilaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaaday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, yuqaalu waxaa lagu odhanayaa lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxiibkiisii, qofkii qur'aan la saaxiibee laasimay ee ku camal falay, waxaa lagu odhanayaa iqra' akhri, wartaqi kor darajooyinka jannada, oo waratil tartiili oo kala dhigdhig, kamaa kunta sidaad u ahayd turatilu mid u tartiiliya qur'aanka fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda markaad ku sugnayd. Waayo fa ina mansilataka darajadaadu cinda aakhiri aayatin, aayadda u dambaysa agteeday ku sugan tahay, aayadda oo taqra'uhaa aada akhriyayso. Alxadiidu alcaashir, xadiidka 10aad, alqur'aanu yuxaaju can saaxibihi yowma alqiyaama, qur'aanku saaxiibkiisa waa ka doodayaa maalinta qiyaamo oo waa difaacaya. Can innawaas bni Samcaan Alkilaabiyi, Nawaas ibni Samcaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaaday, yaquulu ay qaala inuu yidhi Nawaas, samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh, yu'taa waxaa lala imanayaa bilqur'aani qur'aankii yowma alqiyaamati maalinta qiyaame iyo wa ahlihi, qur'aanka ehelkiisii baa la keenayaa, aladiina ehelkaasoo kaanuu ahaa yacmaluuna kuwa ku camalfala bihi qur'aanka.
Taqdumuhu xaal ay hor kacayso qur'aanka oo ay hor socoto suuratulbaqarati, suuratulbaqara, iyo wa aalu cimraana, suuradda aali cimraan. Wadaraba wuxuu u yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam lahumaa labadaas suuradood, wuxuu u yeelay rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam halaathata amhaalin, saddex tusaale ayuu u tilmaamay rasuulku labadaas suuradood. Saddexda tusaale oo maa nasiituhunna bacdu, weli aanan iloobin baa uu yidhi Nawaas ibnu Samcaan. Qaala waxa uu yidhi nebigu, waxa uu nebigu yidhi: kaannahumaa, waxaad mooddaa labadan suuradood khamaamataani, laba daruurood baabad mooddaa markanay qur-aankii hor kacayaan, aw dullataani, ama laba dallaalimo. Wax alla wixii qofka hadheeyaa dullo laydhaah, ama laba hadh ama laba dallaalimo ayaaba la moodayaa, labadaasoo sawdaawaani madmadow. Waxay imanayaan iyadoo laba daruurood ama laba dallaalimo oo madmadow la moodo, oo baynahumaa dhexdoodana ay tahay oo u dhaxayso sharqun ay diyaa'un wa nuur, iftiin cadeed oo kale ay u dhaxayso labadooda. Aw kaannahumaa, ama iyagoo aad mooddo Albaqara iyo Aali Cimraan xisqaani, laba kooxood aad mooddo oo min tayrin shimbira ah, ay jamaacataani weeyaan xisqaanku, labadaa kooxood ee shimbiraha ahoo sawaafa baadadkooga kala bixiyey, tuxaajaani xaal ay ka doodayaan labadaa suuradood can saaxibihimaa, saaxiibkoodii ay ka doodayaan. Marka waxaa halkaa laga garanayaa yacnii qofkii badsaday qiraa'adooda suuratulbaqara wa aali cimraan, si guudna dee qur-aanka u badiyey, laakiin suxbada qaar gaarkii inta badan dee waxay faa'iideynaysaa mulaasamo iyo kasro. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa in maalinta qiyaame la keenayo qur'aanka iyo dadkii ehelka u ahaa, laakiin ahlulqur'aankii xadiidku waa tilmaamay ee yacni waxa weeyaan mid mutlaq oo iska sii daysan oo dabar la'aana kama dhigin. Waxaa lagu sifeeyey ama lagu dabray aladiina kaanuu yacmaluuna bihi. Marka ahlulqur'aan haddaad doonaysa inaad noqoto, icmal bilqur'aan, dee qur-aanka ku dhaqan oo qiraa'o keliya ha ku kaaftoomin. Sidaa darteed Maxamed ibnu Cabdillaahi Alkhatiib, sheekha la yidhaha Mishkaat lmasaabiix, juska 7aad safxada 383, wuxuu ku odhanayaa xadiidkaa sharaxiisa aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, wuxuu odhanayaa: dalla calaa ana man qara'a walam yacmal bihi lam yakun min ahli lqur'aan. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa in kuwa qur'aanka akhriya ha yeeshee aan ku dhaqmini ehel qur'aan inaanay ahayn, walaa yakuunu shafiican lahum, umana ergeynaya qiyaamada, bal yakuunu alqur'aanu xujatan calayhim, iska dhaaf inuu u ergeeye iyaguu dacweynayaa ilaa uu naarta ku xasuuqo. Marka wax alla waxa fadaa'il qur-aanka ku soo aroortay hoosta ka xariiqo waa aladiina yacmaluuna bih, waa kuwa qur'aanka hoggaan ka yeeshee ku hanuunay ee dariiqiisa iyo dowgiisa ku dayday, ee qiraa'o mujarada marnaba lagama hadlayo. Can Innawaas bni Samcaan Alkilaabiyi radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Nawaas ibni Samcaan, ilaahay raalliha ka noqday, yaquulu ay qaala inuu yidhi, waa mudaaric bimacna almaadi: samictu nabiya, nebiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: yu'taa, waxaa lala imanayaa bilqur'aani, qur-aankii baa lala imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame qur-aankii waa lala imanayaa, iyo wa ahlihi, ehelkiisii, aladiina ehelkaasoo kaanuu ahaa yacmaluuna kuwa ku camalfala bihi qur'aanka. Taqdumuhu xaal ay hor kacayso qur'aanka ay ugu soo horeeyaan suuratulbaqarati, suuratulbaqara, iyo wa aalu cimraan, aali cimraan. Marka qur-aanku sidaynu hore u tilmaannay, wallahu calaa kulli shayin qadiir, dee daata ayaa loo yeelayaa oo lagu soo suuraynayaa, isagoo socda oo hadlaya ayuu imanayaa. Walaa yamtanicu shayun fi lqudra, ilaahay agtiisa wax ka mamnuuca ama qudradiisu aanay gaadhinna ma jire e, wax walba ilaahay waa awoodaa. Wadaraba waxa uu yeelay rasuulku lahumaa labadaa suuradood, wadaraba wuxuu u yeelay lahumaa labadaa suuradood rasuulullahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam halaathata amhaalin, saddex tusaale oo maa nasiituhunna bacdu, weli aanan hilmaamin oo aanan iloobin.
Oo waa maxay saddexda tusaale? Waa kuwan soo socda. Qaala waxa uu nebigu yidhi, waxaa suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ay imanayaan qur-aankii iyagoo hormood oo horkacaya, ka'annahumaa iyagoo aad moodda khamaamataani laba daruurood, aw dullataani ama laba hadh ama laba dallaalimo, kuwaasoo sawdaawaani madmadow. Labadaa dallaalimo ama labada daruuroodoo baynahumaa dhexdoodana uu ku sugnaaday sharqun ay diyaa'un wa nuurun, iftiinkii qoraxda oo kale. Aw ka'annahumaa ama iyagoo aad mooddo labadaa suuradood xisqaani laba kooxood oo ama laba jamaaco oo min tayrin shimbira ah, laba kooxood oo shimbiraa aad mooddo, shimbirahaasoo sawaafa baadadkooda kala bixiyey, tuxaajaani xaal ay ka doodayaan Baqare iyo Aali Cimraan can saaxibihimaa saaxiibkoodii adduunyada ku akhrin jiray kuna camalfali jiray, iyagoo ka doodaya oo difaacaya oo waxa weeyaan aad iyo aada ugu dacweynaya o u ergeynaya. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alxadiidu alxaadi cashar, alqur'aanu mucjizatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama alcudmaa. Qur'aanku waa mucjizadii nebigee weynayd. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka aaday, qaala inuu yihi qaala nabiyu, nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, maa min alambiyaai ambiyada ka mid ma aha nebiyu nebi ka mid ma aha ilaa hadduu ka mid ahaadayse uctiya waxaa la siiyey maa shay baa la siiyey, kaasoo midluhu isagoo kale aamana ay ku rumeeyeen calayhi maaga albasharu dadku. Yacnii nebi ambiyada ka midii ma jirin ilaa hadduu jirase wax dadku ay ku rumayn karaan oo mucjizo ah oo khaariqul caado, caadada dadka ka awood weyn oo ka baxsan ayaa la siin jiray. Rasuulku waxau yihi wainamaa kaana wuxuu ahaaday uun alladii ka uutiitu aniga laysiiye ee mucjizada ihi waxyan waxyi ayuu ahaaday, waxyigoo awxaahu llaahu alla ii waxyooday ilaya aniga. Fa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaado akharahum ambiyadaa ka ugu badan taabican ee atbaacan xagga atbaacda raacday yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ka ugu atbaac badan ambiyada inaan noqdo ayaan haddana rajaynayaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa in nebi kastoo ambiyada ka mid ah Ilaahay uu siin jiray mucjizo ay dadku ku rumeeyaan rasuulnimadiisa. Mucjisadaasina waxay noqonaysaa wax dee caadada dadku waxay yaqaanaan ee awooddoodu ay gaadho wax ka baxsan oo ka awood weyn ayaa indhahooda la tusi jiray, si ay markaa u yaqiinsadaan dee rasuulkan basharigii awood ilaahiya inuu ku socdo xagga Ilaahay laga soo diray. Waxa haddaba ay caadadu iyo sunnada Ilaahay ku dareertay, sunnatullaah waxay ku dareertay in ambiyadaa horee la soo diri jiray nebi walba waxa mucjiso looga dhigi jiray waxa wakhtigaa uu joogo dee dadku ay ku rumayn karaan ee caadadoodana ka awood badan ee ka sarreeya. Oo tusaale ahaan Nebi Muuse markii lasoo diray wakhtigiisa dadku waxay ku ibtilaysnaayeen oo cilmi weyn ay u yaqaaneen waxa loo yaqaano sixirka. Dabeed Nebi Muuse markii lasoo diray waxa mucjiso looga dhigay ushaa yaree uu gacanta ku wato marka uu tuuro intay mas noqoto wax alla waxa sixir iyo ay soo mala awaalaan makri iyo waxa weeyaan kayd, ushaa yaruunbaa liqa soo guranaysay. Marka waa mucjizo sixirkoodii ka sarrayso oo haddana ushaa yaree gacanta uu ku hayo dee ka muuqata iyo gacantiisii caddaanaysay marka uu soo bixiyo. Wakhtigii Nebi Ciise calayhi salaam waxaa dadka agtooda ka faaftay oo dadku caan agtooda ku ahaa cilmiga la yidhaahdo atibu ama dhakhtarnimada iyo caafimaadka. Waxaa lagu karaameeyey Ciise waxay dadka ku daweynayeen wax ka sarreeya. Wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almowta biidni illaah, inuu ka indhala-aanta ku dhashay intuu masaxo biidni illaahi indhihii ugu soo noqdaan, ka barasta uu ku bogsiiyo biidni illaah, kuwii dhintay uu ku soo nooleeyo biidni illaah. Waa wax ka xoog roon dibbigii iyo caafimaadkii ay yaqaaneen si ay ugu rumeeyaan. Haddaba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray waxaa caan ka ahaa dadka agtooda waxaa loo yaqaano balaaqada iyo fasaaxada iyo adabka carabiga ah ayaa agtooda caan ka ahaayoo dee niman fusaxo iyo abwaan carbeed Abwaano carbeed bay ahaayeenoo luqada carabiga fasaaxadeeda ku talax tegey. Waxaa rasuulka lagu soo dejiyey qur'aan fusaxadoodii fasaaxaday lahaayeen ka fasaaxo sarreeyo oo isagoo kale aanay keeni karayn. Oo mucjiso waxaa ugu filaatay qur'aan ka kooban luqada carbeed ee ay fusaxada ku yihiin, xuruufulijaayigii ay yaqaaneen ee alifbaataasaadii qur'aan ka kooban, haddana kulligood hadday isku yimaadaan xaraf ka mida aanay keeni karayn. Midda kale, mucjisooyinka ambiyada hore iyaga kamay hadhi jirina, waa markay dhintaan dee waa raaci jirtay, oo Ciise iyo Muuse iyo Naaqatu Saalix iyo kama dambeyn. Laakiin Nebi Moxamed waxaa la siiyey mucjisada qur'aanka oo khaalida ilaa yowmi alqiyaama, weligeed waarasa oo ilaa inta adduunku ka dhammaanayo. Qur'aanku laga bilaabo maalintuu Nebi Moxamed ku soo degay ilaa maanta waa siduu ugu soo dego, cid xaraf ku dartay iyo cid ka dhimi kartaa toona ma jirto. Waa idinka arko, yacni qof xaraf hadduu khaldo, carruurta iyo sibyaanta muslimiinta ayaa laxniga ka qabanaysa oo waad jabisay ka daa odhanaya, waayo waa maxfuud bixifdi illaah, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Haddaba qur'aanka rasuulka lagu soo dejiyey waa mucjizada ugu weyn ee ilaa qiyaamaha waaraysee nebiga la siiyey, waana ta atbaacda ugu badan uu ku mudanayo. Nebigu waxa uu ku cariyey nimankii fusaxadii iyo abwaanadii carbeed, wuxuu ku cariyey oo uu yidhi bal qur'aankaasoo kale keena baa lagu yidhi, oo macnaha aayaad qur'aanaa soo degay oo nebiga lagu soo dejiyey oo nimankaa lagu carinayo. Aayaadkaas Allah tabaaraka wa tacaala kuwa yacni gaaladaha uu ku carinaya waxaa ka mid ah in la yidhi bal hadda hal suuradun keena haddaa wax isla haysaan. Oo alla waxau yihi wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah in kuntum saadiqiin. Allah waxau yidhi isagoo kuwaa carinaya fusaxada carbeed, haddaad ka shakisan tihiin qur'aankaanu addoonkayagii Nebi Moxamed ku soo dejinnay, haddii aad ka shakisan tihiin, bal waxaa la timaadaan hal suurad oo qur'aanka la mid ah, weliba cid alla cidda idiin markhaati furaysana u yeedha haddaad run sheegaysaan. Waa kari waayeen. Mar kale waxaa lagu yidhi am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Ma waxay leeyihiin Moxamed baa qur'aanka abuurtoo la yimid? Waxaad ku tidhaahdaa bal 10 suuradood oo la mida idinkuna soo been abuurtoo la yimaada, cid alla ciddaa doontaana kaashada haddaad run sheegaysaan. Waa kari waayeen. Mar kale fii suurati Tuur qur'aanka oo dhan baa lagu cariyey, oo Allah waxau yihi falyaatuu bixadiidin milihi in kaanuu saadiqiin. Bal war qur'aanka la mida ha keenaan hadday run sheegayaan. Marka nimankii fasaaxada iyo waxa weeyaan aftahannimada sheeganayey waxaa la yidhi bal hal suurad keena. Horta waxaa la yidhi qur'aanka oo dhan keena, waa kari waayeen. 10 suurad keena, waa kari waayeen. Hal suuraduun keena, way kari waayeen. Intaba markay kari waayeen, Ilaahay waxau yihi qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an yaatuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, jin iyo insi hadday isku bahaystaan oo isugu yimaadaan qur'aankaoo kale inay keenaan ma keeni karayaan, xataa hadday isgacan siiyaan oo isu kaalmaystaan marnaba ma keeni karayaan. Taasi markaa daliil waxay u tahay qur'aanku inuu yahay mucjizatullaahi alkhaalida ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha. Mucjizada Ilaahay ee waaraysa ilaa intaa dhulkiiyo adduunku ka dhammaanayo waa qur'aanka. Waayo haddaanu ahayn kalaamullah minhu badaa wailayhi yacuud, wuxuunbay la iman lahaayeen. Markay la iman waayeen waxay daliil u noqotay inuu yahay kalaamullah, mucjizana uu yahay, cid isagoo kale keeni kartaana aanay jirin. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka aday, qaala inuu yihi qaala nabiyu, nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: maa min alambiyaai, ambiyada ka mid ma aha, nebiyu, nebi ka mid ma aha, ilaa hadduu ka mid ahaadayse uctiya waxa la siiyey maa shay miluhu isagoo kale aamana uu ku rumeeyey calayhi maaga albasharu dadku. Yacni nebi ambiyada ka midii ma jira ilaa hadduu jirase waxa la siiyey wax isaga oo kale mucjiso ay basharka iyo dadku ay ku rumayn karaan oo khaariqulcaado, caadada basharkana ka baxsan ayaa lagu karaameeyey.
Waxau rasuulku yidhi: wainamaa kaana wuxuu ahaaday un aladii kii uutiitu laysiiyey waxyan waxyi, waxyigoo awxaahu allaahu ilaahay uu waxyooday ilaya aniga aayadda ama mucjizada laysiiye waa qur-aankaa la ii waxyooday. Fa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaado akharahum ambiyada ka ugu faraha badan le taabican ee atbaacan xagga cidda raacday yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Muttafaqun calayhi. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad, min tacdiimi alqur'aani xifduhu can ilimtihaani. Qur-aanka weynayntiisa waxaa ka mid a in laga ilaaliyo in la ihaanaysto ama la dulaysto. Can Cabdilaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma, isagiiyo abiiba alla raalliha ka aaday, can rasuuli illaah rasuulka alle waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku kaana inuu ahaa yanhaa mid reebo oo diida an yusaafara in loola safro bilqur'aani qur-aanka ilaa ardi alcaduwi, cadowga dhulkiisa qur'aanka in loola safro waa diidi jiray nebigu, makhaafata an yanaalahu inuu gaadho qur'aanka cabsi laga cabsanayo darteed alcaduwu cadowgu uu dhibaato la soo gaadho oo ama uu ihaaneeyo ama uu waxyeelo ama uu fudaydsado. Alimaamu Almanaawi Taysiirka waxa uu ku odhanayaa sharaxa Sharxu Ljaamic asagiir: an yusaafara bilqur'aani ilaa ardi alcaduwi ay ilkufaari, cadowga dhulkiisa waxaa looga jeedaa dhulka gaalada, ilan gaala iyo muslimiini col bay isku yihiin. Khawfan min alistihaanati bihi. Manaawi waxa uu odhanayaa waxaa loo diiday qur'aanka in loola safro. Markaa qur-aanka lala safrayana looma jeedo qur-aankii dee laabaha ku sugnaa, ilan qofka laabtiisa qur-aanka ku jira cidina ihaanayn mayso gaadhi mayse, waa qur-aanku wuxuu ku qoraa sida masaaxifta maanta oo kale iyo wakhtiyadii hore dee wixii lagu qori jiray, ama dhagax ha noqdo ama gees ha noqdo ama wax kale ha noqdo ama xaashiya ha noqdo, waa qur-aan wixii uu ku qoraa in loo qaado xaggii dhulka cadowga loola safro. Marka waxa uu yidhi waxaa looga jeedaa ardulcaduwi ay ilkufaar, waana khawfan min alistihaanati bihi, waxaa looga cabsanayaa in qur'aanku waxa uu ku qoran yahay sida masaaxifteennan oo kale in la dulaysto ama la ihaaneeyo. Fayukrahu cinda ashaaficiyi, Manaawi waxa uu yidhi Shaafici agtiisa waa ka makruuh, yacni muxaram maahee waa la karaahiyeystay in loola safro. Wayaxrumu cinda Maalikin, Maalik agtiisana waa xaaraan in loola safro si aan loo yahaanaysan qur'aanka. Qaala Abulcabaas Alqurtubi fi lmufhim, Abulcabaas Alqurtubi Mufhimka waxa uu ku odhanayaa: wadaahiru hada nahyi taxriimu safari bihi mutlaqa. Nahyigaa daahirkiisu waxa weeyi si duuduuban oon kala qaadqaad lahayn in loola socoteeyo in loo diiday oy xaaraan tahay. Fayastawi fiihi aljuyuushu wasaraaya, wa huwa madhabu Maalikin wa qudamaau asxaabih. Waxaa isku mida buu yidhi markaa ciidamada iyo kooxaha yaryar ee ama sahanka ama gaadmada loo diro waa isugu mid. Macnaha dadka dhulka cadowga u socdaa inta badan dee markii hore sida maanta looma dalxiis tegi jirina duulaan ama dagaal iyo unbaa loo tegi jiray. Marka waxa uu yidhi waxaa looga jeedaa waxa isku mid ah ciidan fara badan haddii ay yihiin dadka u socdaa iyo hadday yihiin kuwo yarba, waxa weeyaan waa muxaram in loola safraa mutlaqan, waana madhabka Maaligiyo asxaabtiisii hore ayuu yidhi Abulcabaas Alqurtubi. Wa dahaba Abu Xaniifata wakayruhu, Abu Xaniife iyo kayrkiina waxay ku tegeen ila alfarqi bayna aljuyuushi alcidaam fayujaasu dalika fiiha. Waxaa la kala saarayaa ciidanka xoogga ahoo waa la baneeyey kuwaas inay qaataan wixii qur-aanku ku qoraa, waayo waa dadaan looga baqa qabin in qur-aanku inta laga qaato uu gacanta gaalada galo, oo waa ciidan xooga oo fara badan. Wa bayna asigaari, ciidanka yarna, wa bayna aljuyuushi asagiira, ciidanka yarna waxa weeyaan waa la kala farqinayaa oo fa yumnacu dalika fiiha, waa ciidankii yaraaye waa la diidayaa inay iyagu la safraan, nadaran ila alcilati alatii nasa calayha alxadiid, iyadoo la milicsanayo amase la eegayo sababta xadiidku u manciye marka horeba in cadowga qur'aanka loola tago oo makhaafata an yanaalahu alcaduwu, cabsida laga qabo inuu cadowga u gacan galo ama uu gaadho cadowgu. Wa naylu lcaduwi fi ljuyuushi alcidaami naadirun, inuu cadowgu soo gaadho ciidamada waaweynna waa naadir oo dee way iska celin karayaan.
Waxaa kaloo Qurtubi uu yidhi oo hadalka sii wadaa, wa hada alxadiiu wa fii hada alxadiidi maa yadullu cala annahu laa yumakkanu alcaduwu min almusxafi walaa min bacdihi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa cadowga inaan loo gacan gelinayn musxaf iyo barhkii toona, lianlaa yastahzi'uu bidalika wayastakhifuu bihi, si aanay ugu jeesjeesin oo u fudaydsan oo u ihaanaysan. Wa aydan fa inahum calaa najaasatin wa janaaba. Waxaa kaluu yidhi sidoo kale dee had iyo jeer mushrikiintu waa nijaas iyo wax janaabo qaboon tahaaro lahayn oo dee waaba gaalo, inama almushrikuuna najasun. Marka waxa uu yidhi si aanay taasi u dhicin, ilan qur'aankii laa yamasu lqur'aana ilaa taahirune. Zarqaani sharaxa Muwaa'a waxa uu ka soo naqlinayaa Ibnu Cabdilbar inuu yidhi: ajmaca alfuqahaau anlaa yusaafara bilmusxafi fi asaraaya waalcaskar alsagiirati almakhuufi calayha. Wuxuu yidhi fuqahadu waxay ku kulmeen musxafka inaan loola socotayn xagga gaalada, ciidanka iyo waxa weeyaan dadka yar, marka ciidanku tiro yar oo loo cabsi qabo uu yahay oo laga baqanayo inay dee kitaabkii iyo musxafkii ama qur'aankii uu gacan galo gaalo. Waxau yihi Ibnu Cabdilbar: wa fi lkabiiri alma'muun, ciidanka weyn ee looga aaminka yahay inaanay gaala soo gaadhaynna khilaafun, khilaaf baa ku sugan. Ka yar waa la diiday, ka weynna waa laysku khilaafay. Famanaca Maalikun aydan mutlaqan, Imaamu Maalik kala qaadqaad la'aan buu u diiday, ama ciidanku ha bata ama ha yaraado. Wa fasala Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifana waa kala saaray oo ciidanka weyn ee xoog iyo cududalena waa u baneeyey, ka yarna waa u diiday. Wa adaara Shaaficiyu alkaraahata maca alkhawf wujuudan wa cadaman. Shaaficina karaahada arrinkaa uu karaahiyeysta wuxuu ku xidhay uun cabsida loo cabsanayo in qur'aankii la yahaanaysto jiritaan iyo la'aan, oo isagu cilada khawfka makhaafata an yanaalahu alcaduwu ayuu ku xidhay oo kuma xidhin qilada iyo kasrada xagga faraha ciidanka kuma xidhine, wuxuu ku xidhuun xagga cabsida, oo ciidanku intuu doono ha leekaadee haddii loo baqo la qaadan maayo, haddaan loo baqinna waa la qaadan. Saasuu yidhi Imaamu Shaafici. Culimada sidaa u adkeeyey waddan gaalo qur'aan in loola safro, dee maantana maxaad u malayn? Waaba iyagii xaggoodaa loo hijroonayaayo, qur'aan iska daaye ummaddii muslimiinta in badan oo ka mid ahba iyagii u tagtay. Dee waydinka arkay si badheedhoo cad, mar la gubo, mar qashin lagu tuuro, mar lagu joogsado. Dee gaal maxaad ka filanaysaa adigu gurigiisi aada ugu gashay, siduu doono kugu samayn soo maaha. Marka maantana iyagii laga soo hijroon lahaa ayaaba loo sii haajiraya oo loo kala badinayaa. Halka la gaadhsiiye fataawada culimada iyagoo xadiidka nebiga cuskanayana waa idinka arkaya. Makhaafata an yanaalahu alcaduwuna waa laba miduun: ihaanada iyo musxafkii inay ihaanaystaan sida imikaba ay sameeyaan, iyo taabashada lafteeda inuu gacantooda galo oo dee wax nijaasa oo jinaabaysan oo xurmadii qur'aanka aan garanayn inuu gacantooda galo ayaa la diidaya. Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara, waa gacmo malaa'ig iyo gacmo mu'miniin unbaa loogu talagalay, mu'miniinta dhulka iyo malaa'igta samada, laakiin kufaarta inuu gacantooda galo qur'aanka karaamada li dee looguma talagelin. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihi baa la raalliha ka ahaaday, can rasuuli illaah, rasuulka alle waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku kaana inuu ahaa yanhaa mid diida an yusaafara in loola socoteeyo bilqur'aani qur'aankii, macnaha wixii uu ku qoraa, ilaa ardilcaduwi, cadowga dhulkiisa, waa dhulkii gaalada eh. Maxaa uu diiday? Makhaafata an yanaalahu, qur'aanka inuu soo gaadho cabsi laga cabsanayo alcaduwu cadowgu oo taabasho ama ihaano ama dhibaato uu la soo gaadho. Alxadiidu thaalithu cashar waxa uu ka waramayaa altamasuku bilqur'aani sababu alhidaayati waannajaah. Qur'aankoo la cuskado wuxuu sababu yahay hanuun iyo badbaado. Can Abi Shurayxin Alkhusaaci waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raallaha ka aaday, qaali inuu yihi: kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay rasuulullah, rasuulka Allah nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala dabeed rasuulku waxau yihi: abshiruu, war bushaaraysta, wa abshiruu, haddana bushaaraysta, waayo alaysa tashhaduuna, war miyaydaan qirayn, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu alla mooye, wa annii aniguna rasuulullah, Rasuulku Alla soo diray inaan ahay miyaydaan qirayn? Qaaluu waxay idhahdeen nacam, haa waa qiraynaa. Qaala waxau idhi fa ina haadaa haddaba kani alqur'aana ee qur'aankii sababun waa xadhig, darafuhu dacalkiisu biyadi illaah ilaahay gacantiisuu ku jiraa, wa tarafuhu dacalkiisa kalena biaydiikum gacmihiinuu ku jiraa oo idinkan gacanta ku haya ee qalbiga ku haya. Fatamasakuu haddaba cuskada bihi qur'aankaa cuskada oo ku dhega oo ku dhaqma, waayo fa innakum idinku lan tadiluu hallaabi maysaan, walan tahlikuu halaagsamina maysaan, bacdahu qur'aanka dabadii haddaad cuskataan abadan weligiin hallaabi maysaan halaagsamina maysaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Ibnu Xibbaana Ibnu Xibbaan, wa saxaxahu wuu saxiix yeelay alalbaaniyu imaamu alalbaanina calayhi raxmat ullah. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa qur'aankoo la cuskado oo lagu dhego in lagu hanoonayo halaagna lagaga badbaadayo. Oo saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma kitaab Allahi wa sunnatii walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd. Waxaan dhexdiinna kaga tegay laba arrimood oo aydaan weligiin hallaabayn dabadood haddaa cuskataan, waa kitaabka Alle iyo sunnadayda. Weligoodna labadaasi kala tegi maayaan ilaa darka ay iigu yimaadaan qiyaamada. Fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Nebigana waxaa la yidhi ka lagu waxyooday cusko oo kitaabku ugu horeeyo, haddaad sidaa samayso jidkii toosnaa iyo hanuunkii ayaad ku dul sugan tahay. Marka waxaa hubaala oon shaki lahayn hanuunka dhabtii wuxuu ku jiraa kitaabkoo la cuskado oo bidix iyo midig midna aan looga baydhin. Can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raallaha kaadi, qaala inuu yidhi kharaja waxaa soo baxay calaynaa annaka waxaa nagu soo baxay rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Faqaala dabeed rasuulku waxa uu yidhi abshiruu bushaaraysta, wa abshiruu oo bushaaraysta, alaysa tashhaduuna war miyaydaan qirayn an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu alla mooye, wa annii aniguna rasuulullah rasuulkii alla inaan ahay miyaydaan qirayn? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam haa waa qiraynaa. Qaala waxau yidhi fa ina haadaa haddaba kani alqur'aana ee qur'aanka ah, oo ismu ishaare waxaa ka dambeeya bayaan ama bedel unbuu ku bannaan yahaa layidhi. Marka ama ku bayaamiyo fa ina haadaa kani alqur'aana qur'aanka ah, ama ka bedelo fa ina haadaa kani alqur'aana qur'aankani sababun xadhig weeyi, xadhigga oo tarafuhu dacalkiisu biyadi illaah ilaahay gacantiisa uu ku jiro, wa tarafuhu darafkiisa kalena biaydiikum gacmihiinna uu ku sugan yahay. Fatamasakuu haddaba cuskada bihi qur'aankaasi cuskada, fa inakum maxaa yeelay idinku lan tadiluu hallaabi maysaan, walan tahlikuu halaagsamina maysaan bacdahu qur'aanka dabadii abadan weligiin. Rawaahu Ibnu Xibbaana wa saxaxahu alalbaaniyu. Wallahu tacaala aclam waaxkam wabillahi towfiiq.